ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
يا ريت كل السنة رمضان، هلاله يبان في كل مكان.
رمضان،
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 رمضان.
ومسحراتي يلف يدور وصوته يسبق خيط النور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Kula caam wa antum bikheer. Ramadaanka ramadaankiisa Ilahay waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Soo dhawaada asxaabta. Galabta waxaanu sameynayaa canjeero iyo suqaar. Canjeerada marka waxaa waaye asxaabta canjeero oo qamiir badan aan ku dareynin, qamiir badan lahayn, oo hadda qas hadda dub ah. Canjeero waxaa nafaqeysan oo nafaqa aan ku daraayo, borotiin badan leh, iyo suqaarkeeda maasha Allah. Sidoo kale basbaaskana meesha ma ka maqno. Casho waxa waaye asxaabta aad u fudud, qofkii raba yacni wuxuu ka dhigi karaa afur ama casho ka dhiganaya. Waxaan rajeynaya inay idin cajabi doonto. Marka waxaa leeyahay asxaabta soo dhawaada, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelka furo. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Marka hore saliidan ku shubayaa digsiga, basashana waa ku shubayaa. Basasha aada usoo yareereeyey. Marka waxyaraan aan karinayaa calashaan si ay basasha kastoo ay u bislaato, carafteeda ay usoo baxdo. Haddana tuuntaan ku darayaa. Tuunta marka waxay aheeday saddex xabo waaweyn tuun ah oon soo hoolay. Marka nus intaan ku darayaa, marka hore bilowgaan ku darayaa, nuska kalena gadaalaan uga carfinayaa, waxyaraan reebtay yacni. Marka hadda waa isku shiilayaa basasha iyo tuunta, aan si fiican iskugu karinaa. Haddana waxaan ku darayaa xawaajiyaashii waaye, xawaaji mushakal eh waaye waxaan ku daray. Kana waxa waaye kamuun waaye ama in xawaaji dhudhuub iyo babrika. Si fiican iskugu qasaya, isku dhex gelinaa. Haddana hilibkan ku darayaa. Marka si fiican aan u shiilayaa. Hilibkana waxaan haddana aan korka uga daray waxa waaye qorfo waaye, qorfo shiidan. Marka si fiican aan iskugu qasayaa. Haddana maraq dajaajkan ku daray iyo yaanyada. Yaanyada waxa waaye hal xabo weyn oon soo hoola waaye aan ku darayaa. Yaanyada waxa uu daraya waxa waaye calashaan waxay siinaysaa dacamay siinaysaa, dhadhan fiicanay siinaysaa yacni. Hilibka kaligiis waxaa ka fiican in markino oo hal xabo yaanyo lagu daro, calashaan yaanyada dhadhan fiicanay siinaysaa. Haddana waa dabooleynaa, wax yaraan u sugaynaa. Marka bataatigii iyo karootadii marka aan sii dubanaynaa. Hadda hilibka waxaan ku darayaa waxa waaye cusbo, biyana waa ku daray. Marka wax yaroo biyaan ku daray, intuu sii bislaanaya waa dabooleynaa, canjeeradan qasanaynaa. Markaas canjeerada waxaan ka dhiganaynaa 3 bakeeri bur ah iyo 2 qaado sokor iyo 3 qaado oo waxa ay caano bowdar, caanaha oo booraha, iyo qaado cusbo ah iyo qaadada weyn oo khamiir ah iyo 2 xabo ukun ah. Intaas markaan isku qasanaynaa, biyaan ku darsanaynaa. Qiyaasta biyaha waxa waaye adi u qiyaaso. Canjeerada marka si fiican u qasanaynaa. Marka hadda canjeeradeena saanay diyaar ku tahay. Waxaan sugaynaa adi 10 daqiiqo meelahaas camal yacni. Isla markii waa soo qamiiraa. Hilibka waa bislaaday. Hadda waxaan ku darayaa bataatiga iyo karootadii oo gooniga aan usoo dubay. Waxaa kaloo ku darayaa barbarooniga iyo kabsar caleenta iyo bagdooniska. Barbarooniga kan kale oo guduudan waxa waaye barbarooniga guduudan waaye, iyo barbarooniga cagaarka, kabsar caleen iyo bagdoonis.
Tuuntina oo yareed oon reebtayna waa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darayaa basashii oon soo jarjartay, waaweynka oon soo jarjaray. Marka si fiican iskugu qasaaya, isku dhexgelinaa. Marka waxaan sugayaa wax yar, adiga daqiiqateen camal, 2 daqiiqo camal aan sugayaa. Markii wax yar uu soo huuro bes waayo, waa ka daminaynaa dabka. Haddana canjeeradan dubanaynaa asxaabta. Canjeeradanaytood waxaa waaye bur keligiis aan ka sameeyey. Adi haddaa rabto ku darsan kartaa galley. Marka calashaan ani waxaan saan uga dhigaya waxaa waaye ilmaha jecel canjeerada markii ay burka keligiis uu yahay, tan galleyda waa kasii jilicsan tahay. Marka marmarna waxaa uga dhigaa canjeerada, waxaan ugu daraa saan inaan u sameeyo galley la-aan, aan subag iyo waxaan ugu sameeyaa iyo shaahi, markaasay aad usii jecel yihiin. Marka adi haddii aa rabtid waxaa ku darsan kartaa galley, waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, quruxay kusoo baxaysaa markasta. Markaan soo dhameynay canjeeradeenii iyo suqaarkii, waxaa kaloo usoo sameeyey basbaas. Sidaan inoogu soo baxday quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Broobeeya, tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin.
Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaan oo balanay videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.